Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, waa subaxnimo Arbacaha, taariikhduna ay tahay 20-ka bisha Agosto sanada 2025-ka, oo waafaqsan 26-ka bisha Safar sanada 1447 ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka xulashada wararka oo aan subaxnimadan idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee dunida ka dhacay. Qodobadan saaka barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah in ka badan 70 qof oo ku geeriyooday iyo kuwo kale oo ku dhaawacmay shil baabuur oo culus oo ka dhacay galbeedka Afghanistan. Taliska militariga Israa'iil oo u yeeray 60,000 oo ciidamada kaydka ah, iyadoo dagaalkuna uu sii xoogeysanayo, lagana sugayo Netanyahu go-aankiisa hindisaha Xamaas aqbashay ee joojinta dagaalka Gaza. Wararkii ugu dambeeyay ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Dowladda Australia oo hadallo kulkulul oo canaan ah u jeedisay ra-iisul wasaaraha Israel. Trump uu ku andacooday inuu doonayo joojinta dagaalka Ukraine si uu janno u galo kadib hamigiisa abaalmarinta nabadda ee Nobelka. Wasiiro ka socda Suuriya iyo Israel oo kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Baariis, kulankani oo Mareykanku soo agaasimay, maxay yihiin qodobada ugu waaweyn ee looga hadlay? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Mid ka mid ah ra-iisul wasaarayaashii hore ee Israel oo walaac xoogan ka muujiyay korarka muslimiinta ee qaaradda Yurub, isagoo baaqna u diray Israa'iil. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan iyo wixii war ay soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka xulashada wararka ee subaxnimadan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama waadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabeynaa dhanka Afghanistan, halkaasi oo tobanaan qof ay ku geeriyoodeen shil baabuur oo ka dhacay galbeedka dalkaasi. Afhayeen u hadlay maamulka gobolka Herat ee galbeedka Afghanistan ayaa sheegay in gobolkaasi uu ka dhacay shil gaadiid oo argagax leh oo ay ku dhinteen tiro gaaraysa 71 qof, ayna ku jiraan 17 caruur ah. Afhayeen Axmedullah Mutaqi oo u sheegay wakaalada wararka ee Reuters in dhacdadani ay dhacday kadib markii ay bas wateen muhaajiriin laga soo musaafiriyey Iiraan oo ku socday caasimada Kaabul oo dab qabsaday, kaasi oo ka dhashay gaari xamuul ah iyo mooto isku dhacay. Maxamed Yuusuf Saciid oo ah afhayeenka gudoomiyaha gobolka ayaa u sheegay wakaalada wararka AFP in dhammaan rakaabka ay ahaayeen muhaajiriin kasoo raacay baska deegaanka Islaam Qala oo ah isgoyska xadka. Tiro aad u badan oo Afghanistaniyiin ah ayaa kasoo laabtay kuna soo laabtay dalka bilihii u dambeeyey kadib markii Teheraan ay bilowday olole cadaadis lagu saarayo malaayiin muhaajiriin ah oo ku sugnaa dalkeeda. Tan iyo bilowgii sanadkan, ugu yaraan 1.5 milyan oo qof ayaa kasoo noqday ee Iiraan iyo Pakistan oo muddo dheer hooy u ahaa malaayiin Afqaan ah oo kasoo qaxay tobanaan sano oo dagaal iyo dhibaato biniaadantinimo ay ka jirtay dalkooda, sida ay sheegtay hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay. Shilalka gaadiidka waa wax caadi ka ah Afghanistan, qayb ahaan sababtoo ah xaaladda wadooyinka aada u liidato kadib tobanaan sano oo dagaal dalku ku jiray, darwalada oo xawaare sare ku kaxeeya gaadiidka iyo nidaamka sharciyeynta dalkaasi. Waa tahay, markana aynu eegno xagga Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya Asad Al Shabeyni ayaa kulan la qaatay wafdi Israa'iiliyiin ah kulan la qaatay magaalada Baariis ee caasimada dalka Faransiiska, halkaasi oo ay kaga wada hadleen arrimo la xiriira koonfurta Suuriya iyo dadaalada lagu xoojinayo xasiloonida gobolka. Intii lagu guda jiray kulanka, waxaa lagu heshiiyey in la kordhiyo dadaalada lagu dejinayo xiisadaha, in aan faragelin lagu sameynin arrimaha gudaha ee Suuriya, iyo sidoo kale in la taageero isfahamada ka qayb qaadanaya xasilinta xaaladda iyo kormeerka xabad joojinta gobolka Suweyda. Heshiiska waxaa kaloo uu ku jiray in dib loo howlgeliyo heshiiska kala qaadista ciidamada ee hore loo gaaray sanadii 1974-tii.
Wadahadalada waxaa dhexdhexaadinaya Mareykanka, taasi oo qeybka dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in lagu ilaaliyo amniga iyo xasiloonida Suuriya iyo in la dhowro midnimada dhuleed ee dalkaasi, sida ay warisay wakaalada wararka ee Suuriya ee magaceeda loo soo gaabiyo Sana. Laba ilo xoogaal ah ayaa u xaqiijiyey shabakada wararka ee Axios in kulanka uu dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee wasiirka arrimaha istaraatiijiga ah ee Israel Ron Dermer oo u dhow ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya Asad al-Shubeyni iyo sidoo kale wakiilka gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan arrimaha Suuriya Thomas Barrack. Kulankani waxaa markii hore loo qorsheeyey inuu qabsoomo toddobaadkii hore, balse daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaa dib loo dhigay, waxaana uu noqonayaa markii labaad ee bishan gudaheeda ah ee Dermer iyo Al-Shubeyni ay kulmaan, iyadoo Mareykanku uu martigelinayo kulamadaasi kadib ku dhawaad 25 sano oo xiriirka diblomaasiyadeed ee gebi ahaanba meesha uu ka maqnaa. Kulankaasi waxa uu socday 4 saacadood, waxaana diiradda lagu saaray sidii loo yareyn lahaa xiisadaha ee labada dhinac u dhexeeya. Ilo Israa'iiliyiin ah ayaa u sheegay shabakada wararka ee Axios in labada dhinac ay damacsanaayeen inay ku heshiiyaan arrimaha amniga ee koonfurta Suuriya iyo sidoo kale xabad joojinta. Sida ay sheegtay isla shabakada Axios, maamulka Trump ayaa isku dayaya inuu dhexdhexaadiyo Israel iyo Suuriya si loo gaaro heshiis ku saabsan dhisidda marin biniaadantinimo oo ka yimaada Israel kuna socda magaalada Suweyda ee koonfurta dalkaasi Suuriya, si gargaar loogu fidiyo bulshada daruuska ee halkaasi ku nool, kuwaasi oo Israel ay sheegato inay dooneyso inay difaacdo oo ay u dagaalanto iyaga. Waa tahay, haatanna wararkii ugu dambeeyey ee colaada Ruushka iyo Ukraine udhexeysa haddii aynu jaleecno, Ruushka ayaa qaaday weeraro waaweyn oo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, kuwaasi oo lagu beegsaday gobolka koonfureed ee Ukraine ee Odessa, iyadoo hal qofna uu ku dhaawacmay, islamarkaana uu sababay weerarkaasi dab xoogan oo ka kacay xarunta shidaalka iyo tamarta, sida uu ku waramay adeega gurmadka degdega ah ee Ukraine saaka. Maamulka degmada Ismaayiil ee gobolka Odessa ayaa bartiisa bulshada waxa uu ku sheegay in kaabayaasha dekada ee magaalada lagu waxyeeleeyey weerarka uu Ruushku kusoo qaaday gobolka Odessa ee koonfurta dalka Ukraine. Waa tahay, markana Washington. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku andacooday inuu doonayo inuu joojiyo gebi ahaanba dagaalka Ukraine, si waa sida uu hadalka u dhigay uu jannada u galo, balse intaasi waxa uu ku daray in fursadihiisu ay haatan aada u yaryihiin. Trump oo 79 jir ah ayaa horey u muujiyey hamigiisa inuu soo afjaro dagaalka Ukraine si uu u helo abaalmarinta nabadda ee Nobelka, taasi oo waa sida uu hadalka u yiriye uu xaq u leeyahay. Isagoo saxaafadda kula hadlayay Aqalka Cad maalin kadib markii kulan uu la yeeshay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky iyo madaxda qaar ka mid ah Yurub si xal loogu raadiyo colaadda Kiev iyo Moscow ka dhexaysa, Trump ayaa sheegay in dadaaladiisa nabadeed ay leeyihiin ujeedo aakhiradoon ah, waa sida uu hadalka u dhigay. "Waxaan rabaa inaan isku dayo inaan jannada galo haddii aan arko," ayuu yiri madaxweynaha ka socda xisbiga Jamhuuriga ah oo la hadlayay telefishinka Fox News. Trump oo laba jeer lagu soo oogay xilka qaadis gudaha Koongareeska, islamarkaana lagu eedeeyey fadeexo badan sanadihii lasoo dhaafay, isagoo taariikhda u galay in uu noqdo madaxweynihii ugu horeeyey ee Mareykanka ah ee lagu xukumo dambi ciqaabeed kadib markii uu qariyey lacag uu siiyey haweeney jisa aflaanta dhaqanka xun si uu uga aamusto ee eedeymaha ah inay sameeyeen gogoldhaaf. Si kastaba ha ahaatee, Trump ayaa muddo xileedkiisii labaad waxa uu noqday nin xagga diinta aada ugu adadag tan iyo markii uu ka badbaaday iskudaygii dil ee sanadkii hore. Intii lagu guda jiray caleemasaarkiisa labaad ee madaxtinimada bishii Janaayo ee sanadkan, Trump waxa uu yidhi: "Ilaahay ayaa iga badbaadiyey iskudayga dilka si aan dib ugu soo celiyo sharaftii Mareykanka." Ganacsadahan isku rogay siyaasiga waxa uu haatan leeyahay taageero buuxda oo ka imaaneysa kooxaha mayalka adag ee diinta ee Mareykanka, waxaana uu isku dayayaa inuu u muuqdo nin diimeed marka loo eego muddo xileedkiisii hore. Waa hagaag daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh warar ay ka mid yihiin dagaalka Gaza, Israel oo u yeertay 60,000 oo ciidamada kaydka ah, Australia oo si adag uga jawaabtay hadallo kasoo yaray Netanyahu iyo weliba qodobo kale, balse aynu ku hakano qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Doktor Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Doktor Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuq.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaa si toosa ula socotaan barnaamijka xulashada wararka oo idinkaga imaanaya subaxnimadan stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan oo aad ka dheehan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa tahay, aynu xagga Qaza u jaleecno. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warantay in wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz iyo sidoo kale taliyaha ciidamada Israa'iil Eyal Zamir ay ansixiyeen qorshe lagu qabsanayo magaalada Qaza, iyadoo lagu saleynayo go-aankii dhowaan kasoo baxay Golaha Ammaanka iyo Siyaasadda ee Israa'iil. Warbaahinta ayaa soo xigatay ilo sheegaya in ciidanka Israel ay go'aansadeen inay si deg deg ah ugu yeeraan ilaa 60,000 oo kamid ah ciidamada kaydka, islamarkaana la kordhiyo adeegaasi 20,000 oo ciidanka kaydka ah lagu soo kordhiyo adeega ciidanka ee howlgalada muddo 40 maalmood oo dheeraad ah. Go-aanka Katz iyo Zamir ayaa yimid kadib wadahadalo ay ku yeesheen xarunta wasaaradda difaaca ee Tel Aviv, halkaasi oo lagu ansixiyey qorshaha lagu qabsanayo magaalada Qaza. Telefishinka kanaalka 12aad ee Israa'iil ayaa sheegay in kulanka Katz iyo Zamir dhex maray ay qayb ka ahaayeen saraakiil sare oo ka tirsan taliska koonfurta iyo taliska guud ee ciidamada, oo ay ku jiraan madaxda ee sirdoonka milatariga iyo sidoo kale madaxa waaxda howlgalada iyo wakiilo ka socday Shin Bet. 8dii bishan Agosto, xukuumadda Israa'iil ayaa ansixisay qorshe uu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaasi oo ku saabsanaa in si tartiib tartiib ah dib loogu qabsado marinka Qaza oo dhan, iyadoo oo laga bilaabayo magaalada Qaza. Qorshuhu waxa uu ka bilaabanayaa qabsashada magaalada Qaza, iyadoo la barakicinayo Falastiiniyiin tiradoodu gaaraysa 1 milyan oo qof, loona rarayo dhanka koonfurta, kadibna la go'doominayo magaalada iyada oo weeraro lagu qaadayo xaafadaha shacabku ay degan yihiin. 11kii bishan ee Agosto, qayb ka mid ah qorshaha, ciidanka Israa'iil waxa ay weerar ballaaran ku qaadeen xaafadda Al Saytuun ee bariga koonfureed ee magaalada Qaza, waxaana ku jiray weeraradaasi guryaha oo lagu xiray lagu qarxinayo robootyo lagu xiray miinooyin, madaafiic lagu garaacayo goobaha rayidka iyo rasaas aan loo meeldaynayo, sidoo kale barakicin qasab ah oo dadka lagula kaciyey. Diyaargarowga Israel ee ku aadan qabsashada Qaza waxa uu imaanayaa iyadoo weli ay socdaan wadaxaajoodyo dadban oo xabad joojin ah oo u dhexeeya Tel Aviv iyo sidoo kale Xamaas, halkaasi oo Xamaas ay Isniintii aqbashay soo jeedin ay soo gudbiyeen dhexdhexaadiyaasha Masar iyo Qatar, kaasi oo uu ku jiro in si kumeel gaar ah loo joojiyo dagaalka muddo 60 maalmood ah. Wararkii ugu dambeeyay ee xagga dagaalka haddii aynu qoraansano, ilaha xogta caafimaadka ee isbitaalada Qaza ayaa soo wariyey in ilaa 31 qof oo Falastiiniyiin ah la dilay, halka inka badan oo kalena oo ay ku jiraan caruurna lagu dhaawacay duqeymo Israa'iil ay ka fulisay qaybo ka mid ah marinka Qaza tan iyo waa barigii hore ee saaka. Isla arrimahan, wargeyska ah iyo Yedioth Ahronoth oo soo xiganaya dad ku dhow ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Netanyahu uu saacadihii ugu dambeeyey sameeyey wadatashiyo kadib markii ay timid jawaabta Xamaas. Wargeysku waxa uu sheegay in Netanyahu uu doonayo keliya heshiis dhammaystiran, islamarkaana aanu rabin heshiis qayb ah, inkastoo uu gebi ahaanba albaabka uusan ka xirin suurtagalnimada arrintaasi inay dhacdo.
Dhinaca kalena, ereyga Mareykanka ee Stephen Witkoff oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in colaadda Gaza ay tahay, waa sida uu hadalka u dhigaya, in si deg deg ah loo joojiyo. Waxaana intaasi uu ku daray in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu doonayo in dhammaan lahaystayaasha laga soo celiyo Gaza. Witkoff ayaa xusay in 20-ka qof ee lahaystayaasha ah loo soo celin doono qoysaskooda, isla markaana tiro u dhiganta oo maxaabiis Falastiiniyiin ah lasii dayn doono, iyadoo Ghazana dib loogu celinayo. Dhanka diblomaasiyadda ee dagaalka haddii aynu jaleecno, Australia ayaa maanta si adag waxay uga jawaabtay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kadib markii uu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese in uu yahay siyaasi daciif ah oo qiyaameeyey Israel, iyadoo Australiana ay ku jawaabtay: "Xoog ma aha inta qof ee aad qarxin karto." Wasiirka arrimaha gudaha Australia Tony Burke ayaa u sheegay warbaahinta ABC News in xoogga aan lagu cabiri karin inta qof ee aad qarxin karto ama inta caruur ah aad gaajaysiin karto. Xiriirka Australia iyo Israel ayaa si weyn u xumaaday tan iyo markii Canberra ay ku dhawaaqday toddobaadkii hore inay aqoonsan doonto dowladda Falastiin marka la gaaro shirweynaha guud ee Qaramada Midoobay ee bisha Sebteembar dhici doona. War kale oo Israa'iil la xiriira haddii aynu eegno, ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Naftali Bennett ayaa muujiyey walaaca uu ka qabo mowqifyada siyaasadeed iyo kuwa shacabka ee reer Yurub ee ku wajahan Israel, isaga oo sabab uga dhigay tirada Muslimiinta ee sii kordheysa kuna sii kordheysa qaaradda Yurub. Bennett oo caan ku ah aragtiyihiisa xagjirnimo sida hogaamiyaal badan oo Israa'iiliyiin ah ayaa waxa uu ka digay tirada sii kordheysa ee Muslimiinta Yurub, isagoo uu ku tilmaamay kordhintaasi weyn mid aan la rumaysan karin, islamarkaana leh, sida uu hadalka u dhigay, cawaaqib caalami ah oo halis ah oo saameysa dunida ayay keeni doontaa. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada, Bennett waxa uu ku andacooday in in ka badan ee kala bar caruurta ku nool Brussels ee ku dhawaad 40% caruurta ku nool Amsterdam, Vienna iyo London ay yihiin Muslimiin, taasi oo muujinaysa isbedel weyn oo dhanka tirada dadka ka socda ee qaaradda Yurub. Waxa uu intaasi ku daray in isbedelkani si qasab ah uga muuqan doono siyaasadaha Yurub, isagoo tilmaamay in siyaasiyiintu ay saameeyaan dhegeystayaashooda. Waxa uu ku dooday in marka tirada Muslimiinta Yurub ay kor u kacdo, ay sidoo kale korodho u janjeerida siyaasadaha oo muuqda kuwo cadow ku ah ama cadow badan ku ah Israel. Bennett waxa uu ugu baaqay Israa'iil inay isku diyaariso arrintan, isagoo yiri: "Dunidu way isbedelaysaa, annaguna waa inaan isku diyaarino." Ugu dambeyntiina, ra'yi ururin uu sameeyey machadka madaxa bannaan ee YouGov bishii Juun ayaa muujisay in taageerada Yurub ee Israa'iil ay hoos u dhacday si aan horey loo arag, taasi oo ah tii ugu hooseysay tan iyo markii Israa'iil ay dagaalka ka bilowday marinka Gaza 22 bilood ka hor. Kaliya rubac ka mid ah dadka la wareystay ee Faransiiska, Jarmalka iyo Denmark ayaa weli taageeraya Israa'iil, halka 18% ay hoos uga dhacday gudaha Britain, islamarkaana 9% ay hoos u dhac ka jirto gudaha Talyaaniga taageerada Israa'iil. Gabar wariye ah oo ka tirsan telefishinka kanaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegtay in ay maqasho dad leh Israa'iil waxa ay noqotay xukuumad dhaawac ah, iyadoo intaasi ku dartay: "Tani ma aha oo keliya fashil diblomaasiyadeed ee waa mid ka khatar badan, sababtoo ah waxaan ku noolnahay hoos u dhac aan horey loo arag." Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ka eg barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadana si toosa uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama waadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tani intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midka lacayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.